Dadkii adduunya u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan. Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu ayaa lagu yidhi: "Sif lana dunya, adduunyada Cali oo bal noo sifee." Maxaan adduunyada ka sheegaa, buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daalan, oo aabbihii baa daalan, oo faqiirkii baa daalan, oo maalqabeenkii baa daalan, oo madaxdii baa daalan, oo shucuubtii baa daalan, oo hooyaa daalan, oo inantii baa daalan, oo jaamicigii baa daalan, oo kii maalka haystaa daalan, oo kii faqiirka ahaa baa daalan, kii miyiga joogaa daalan, kii diyaaradaha waday baa daalan. Awaluhaa canaa, buuhi Cali bn Abi Taalib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab buuhi, waa tacab, waa daal, maba nasanaysaan. War ma la nastaa? Ma nasanaysid. Maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adiga dhiman ama adduunyada kaa hor dhaqaaqi. Teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa, teeda xaaraan kugu soo gashay, walciyaadu billaahna, waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda. Man istughniya fiiha futin waman iftaqara fiiha xasan, buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka Ilaahay hanti uu siiyana, hantidaa uu ku fidnoob, xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo walaahow buu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri, isaguna murug. Midna xisaabteedii baa dawakhisay, midna walwalkeygii baa hayo, halkeen ka helaada unbuu hayaa. Soo sidaa maaha? Innakuna waxaan nahayba insaan. Insaan macnaheegu waa kii ilowshaha badnaa. Insaan, bani aadam, bashar. Insaankaasi mar walba wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo oo la baraarujiyo. Oo Qur'aanka dhan baa Ilaahay ku sheegay inuu yahay xasuusin: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku sheegay inuu yahay mudakir, xasuusiye. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Maxaa bani aadamka markaa la xasuusinayaa? Bani aadamkan waxaa la xasuusinayaa ballankii ay horay u galeen ee ahaa inay Alla keligii ay caabudayaan. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada ghaafiliin. Aadam calayhi salaam markii aabbaheen la abuuray ee arlada loo soo dhaadhiciyey Jabalu Nucmaan, halka Carafaad ay ku taallo, halka Nebi Aadan calayhi salaam oo ku sugan ayaa Ilaahay jalla wacalaa dahriga Nebi Aadan ayaa Ilaahay ka soo qabtay arwaaxda awlaaddiisa. Markaasaa hortiisa lagu sheedhiyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday arwaaxda basharka oo dhan oo hal qof uunan ka maqnin ruuxdiisu in uu yahay Allahu rabbulcaalamiin, rabbiga macbuudka ee cibaadada mutaystay inuu yahay buu ballan Ilaahay ka qaaday, uuna qirsiiye Ilaahay. Fa ashhadahum calaa anfusihim. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: anu rabbigii ini uumay ee ini arsaaqayay ee iska kiin lahaa miyaanan ahayn? Qaaluu balaa bay idhahdeen kulligood. Ballankaasaa bini aadamku ay soo galeen inay Ilaahay jalla wacalaa keligii ay caabudayaan oo keligii ay adeecayaan oo keligii ay baryayaan oo keligii ay isku dhuldhigayaan oo keligii ay baahidooda u sheeganayaan. Ballankaasi bini aadamku way soo galeen. Laakiin arladan markay yimaadeen basharkii bini aadamkii arlada ay yimaadeen, qof walba mujtamacii iyo bii'addii uu ku barbaaray ayaa saamaysoo bedeshay. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa ima abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo kasta oo dhasha, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fitrada islaamka ayuu ku dhalanayaa, ama labadiisa waalidunbaa xagga yahuudiyadda u qaadayo yahuudi ka dhigaya, ama labadiisa waalidunbaa nasraani ka dhigaya, ama labadiisa waalidunbaa majuusi ka dhigaya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yar kolba mujtamaca uu ku dhex barbaaro sida ay yihiin buu markaa ilmuhu uu noqonayaa. Ama qof kastoo adduunka yimiday wuxuu dhalanayaa isagoo qaba fitraddii saliimka ahayd ee ahayd fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim. Fitraddii toosnayd ee ahayd inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keligii uu yahay macbuud kala baryo ee la weyneeyo inuu asaga yahay, fitradda iyagoo qalbigooga ay ku jirto ayay bini aadamku adduunkana yimaadeen. Laakiin kolba mujtamaca qofkuu ku dhex barbaaro Ayaa marka qofka bini aadamka saameyn iyo raad ku yeelanaya. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka bini aadamkii ballankii Ilaahay uu la soo galay arlada markay yimaadeen, badanaa ballankii way iloobeen, way halmaameen. Raxmatan minhu jalla wacalaa, Ilaahay isagoo bini aadamka u naxariisanaya oo mar walba addoomihiisa khayr u khayr miraya oo jecel, ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u soo dejiyey kutub, waxauna u soo diray maaragtane ergo. Boqol iyo intaasoo kun oo nebi oo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ay ahayd, iyo intaasoo suxuf iyo intaasoo kutub oo shareecada oo Ilaahay jalla wacalaa bini aadamka uu samada uga keenay ayaa Ilaahay bini aadamkan u soo diray, si bal bini aadamkan ballankii Ilaahay ay la galeen aynan u halmaamin ay mar walba u xasuustaan. Oo Qur-aankii aayaadka Ilaahay lagu garta bay culimmadu yidhahdeen waa laba aayadood. Midna waa middan inala hadlayso, waa Qur'aankii. Midna waa middan maaragtaane aan arkayno, aayaatullaahi almanduur iyo aayaatullaahi almantuuq. Aayaadkan mantuuqa waa Qur'aankan weeyaan. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, 80% Qur-aanku wuxuu bayaaminayaa Ilaahay cadamadiisa iyo nolosha dambe ee weyniga badan buu Qur-aanku ka warramayaa. Juscamo oo keliya 19 meelood baan u malaynayaa inay tahay Ilaahay inuu ku sheegay inuu cirkiga dhulka isagu abuurtay. Hal mar oo keliya hadduu sheegan lahaa way ku filan tahay xujo, cid Ilaahay ku haysatana ma jirto. Laakiin limaada Allah caza wajalla muxuu ugu celcelinayaa uu leeyahay cirkiga dhulka aniga abuuray? Waxaa lagaa dhaadhicinayaa tawxiid. Ilaahay horta garo, Ilaahay macrifo Ilaahay dhaba u garo. Haddaad Ilaahay garata marka inaad adeecdaa kuu dhib yaraan. Marka bini aadamkin muhiimadda ugu weyn adduunka loo keeno waa ina Ilaahay aynan iloobin. Waxaan adduunka aad arkayso oo dhan waa ikhtibaar, adaa lagugu eegayaa. Nin saalixiinta ka mid ah inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku lahaa, laba weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana weligaa ha xasuusan. Lacalahu Luqmaan Alxakiim inuu ahaa. Marartu bikathiirin min alambiyaa buuhi, nebiye fara badan ayaan suxbad la soo yeeshay majaalistoodii. 8 mas'ale ayaan ka soo faa'iidaystay buuhi ee iga bara inankaygiiyow. Haddaad salaada aad tukanaysana qalbigaaga ilaali, dad haddaad la fadhidana carabkaaga ilaali, cunto haddaad cunaysana calooshaada ilaali, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaali buu ku yidhi. Haddaad salaad tukanaysid qalbigaaga ilaali, oo qalbigaagu yuunan meel kale u jeesane, qalbigaagu salaada dhexdeeda ha ku mashquulo Allah caza wajal, Allahaad hor joogto qalbigaaga ku mashquuli. Dad haddaad la fadhidana wuxuu ku yidhi carabkaaga ilaalso, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaalso, cunto haddaad cunaysana maaragtaane calooshaada ilaalso. Labana weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana ha xasuusan. Labada uu ku yidhi ha xasuusan waa labadee? Dadka wanaagga aad u samaysid weligaa ha xasuusan buu ku yidhi, dhibaatada adiga ay kuu geystaan ha xasuusan buu ka yidhi. Ithnaani laa tansaahuma wa ithnaani laa tadkurhuma buu ka yidhi. Laba weligaa ha xasuusan, haba hadal qaadinba. Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atuhum ilayka, wanaagga dadka adu aad u samaynaysid weligaa ha xasuusan. Haddaad ummadda aad wanaag u samaynaysid Ilaahay dartii ugu samee, haddaad cilmi baraysid Ilaahay dartii u bar, haddaad u ixsaan samaynaysid Ilaahay dartii ugu samee, haddaad u shafeecad qaadaysid Ilaahay dartii ugu shafeecad qaad, haddaad wax dayminaysid Ilaahay dartii u daymi. Waxaad dadka u qabanaysay wanaaga marka u horraysa waa inaad u qabataa Alla dartii. Dhibaatada dadku ay kugu sameeyaanna weliga ah xasuusan buu ka yidhi, iska ilow. Waxaad ahaataa saliimu sadri, qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif. Dadka ixsaankaad u samaynaysid haddaad mar walba aad dadka ka sugta inay abaal kuu celiyaan, waxaad noqonaysaa inaad waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo mannaan, gallad sheegta inaad noqoto aad halis u tahay gallad sheegte. Gallad sheegtana waayo waa Ilaahay. Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey.
Abu Dar Alkhifaari ayaa yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, Nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda waxaasaan kuu sameeyey anigu, maxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey, mid sidaa ku lahaa. Ya mid kale mid buu ku lahaa, anaa qof ka dhigay kan maad arki buu yidhaha dadka, anaa qof ka dhigay buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka u horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa Ilahay dartii wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kana waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga barayo qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi maalqabeen ayuu ahaayo xoolihiisu u bixin jiray. Saddexda camal ay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasaa Ilaahay odhanayaa: aduu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi. Adiguna qaari baad ahayd, qur'aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhagaystaan. Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartay umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiixi ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanaya adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, wuu ooyi jiray, wuu kici jiray, wuu dhici jiray, waa la kicin jiray, wuu ooyi jiray, wuu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebigu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslim. Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa lagu yidhi: maninnaas, dadi ayay yihiin noo sheeg. Markaasuu yidhi: alculamaa. Dad haddaad i weydiiseen, dad waxa weeyaan waa culammada, waa dadka Ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka Ilaahay yaqaana ee aakhirada yaqaana ee shareecadda islaamka yaqaana, dadkaasuunbaa dada. Markaasaa lagu yidhi: famanilmuluuk, kuwa haddii aad dad ku sheegtay, haddana boqorraduna ayay yihiin? Markaasaa yuu yidhi: azuhaad, waa dadka zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee adduunyada bidhbidhkayga waxa dul yaalla waxba aanan u arkayni. Markaasaa lagu yidhi: ma tawaaduc, tawaaducana bal noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi: attakaburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u ark, waxba adu aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: faman isufahaa, dadka sufahaduna ayay yihiin, maangaabka caqliga aan lahayn? Wuxuu yidhi: alladii ya'kulu diina bidunya, waa qofka magac diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonaya, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi. Fanuxsin dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey, dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu qilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona, Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi, nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi, nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdillaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi, aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diidina, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqday ahlaljanna, ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. Iyaku khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen, khayrkay iskaga dayanayeen. Innagu laakiin maanta maxaan ku kala dayanaa? Innaga zamankeennan dadkii adduunyay u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi, sif lana dunyaa, adduunyada Cali oo bal noo sifee. Markaasuu ku yidhi, ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daallan, oo aabbihii baa daallan, oo faqiirkii baa daallan, oo maalqabeenkii baa daallan, oo madaxdii baa daallan, oo shacuubtii baa daallan, oo hooyaa daallan, oo inantii baa daallan, oo jaamicigii baa daallan, oo kii maalka haystaa daallan, oo kii faqiirka ahaa baa daallan, kii miyiga joogaa daallan, kii diyaaradaha waday baa daallan. Awaluhaa canaa buuhi Cali bn Abi Taalib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab buuhi, waa tacab, waa daal. Maba nasanaysaanba. War ma la nastaa? Ma nasanaysid. Wa aakhiruhaa fanaa. Maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adiga dhiman ama adduunyada kaa hor dhaqaaqay. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashay, walciyaadu billaahna, waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda. Man istughniya fiiha futin waman iftaqara fiiha xasan buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka Ilaahay hanti uu siiyana hantidaa uu ku fidnoobi. Xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo walaahow unbuu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri, isaguna murug. Midna xisaabteediibaa dawakhisay, midna walwalkeegiibaa hayo, halkeen ka helaada unbuu hayaa. Soo sidaa maaha? Adduunka iskagamay daynayn asxaabta nebigu, aakhiraday u tartamayeen, jannaday u kala badinayeen. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu 3 maalmood oo isku xigta uu yidhi, nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa, Cabdulaahi bnu Camar wuxuu raadinayaa ninkani wuxuu ku mutaystay jannada. Ma sabab? 3 habeen markuu martuu ahaa, wax acmaaloo ziyaada ah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey, ayuu yidhi, aabbahayna ismaan soo diidine, 3 maalmood buu nebigu yidhi ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee, camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaaloo dheeraadoo annakaadna dheer tahayna ma arka buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baad tukataa, saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kaama muuqato, salaataliilkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi, huwa maa ra'ayta buu yidhi, intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragtay unba anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeye buu ku yidhi. Markuu kasii jeestay buu u yeedhay, kaalay, mid baa jirtay buu yidhi adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa buu yidhi, qofna caloolxumo calooshaan ugu hayo. Salaamatu sadri. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin cibaadadoodu ma badnayn, salaadooda soonkoogu ma badnayn, laakiin qalbigoogaa fiicnaa iyaga. Salafku waxay odhan jireen Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed soon iyo salaad maaha wuxuu ku dhaafee, bishayin waqara fii qalbihi, nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar ummadda ku dhaafay.
Quluubtooda ahayd quluub nadiifa. Marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan, iska saamax, iska cafi. Ghazawaadkii nabigeenna sal alla alay slam ghaswad ka mid ah ayaa markuu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey saxaabada, nin ayaa yidhi markaa qismadan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalka ayaa lagu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ulu fiirsada nebiga sicatu sadrihi, qalbigiisa balladhkiisa eeg iyo baaciisa. Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa hadalkaa maqlay. War maxaa tidhi? Qismadan la qaybiyey, xoolaha sidan loo qaybiyey lagumana cadaalad falin oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Hadalkaa ka warrama intuu leegyahay dembi. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, wallaahi ma qarinayo, nebigaan u sheegay buu yidhi. Markaa buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga wejigiisii baa bedilmay. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu, buu nebigu yidhi. Ilaah iyo rasuulku hadday cadaalad iyaku samayni waayaan oo cadaaladdu xaggooga ka imani weydo, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ereygaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi, walaalkay Muuseba calayhi salaam intaa in ka badan baa la dhibay oo uu sabray buu rasuulku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen, u sabray, aniguna waa sabrayaa buu rasuulku yidhi. Markaas salaamatu sadri